Allah naxariisto kulligood, shahaadadan Allah ka aqbalo inay dalkooda iyo ayagoo difaacaya diintooda iyo dadkooday dhinteen dhalinyaradaas runtii. Waxayna mudan yihiin in loo dhiso taallo lana xuso ayay mudan yihiin. Laakiin waxaa la yidhi ninkii ugu khibrad badnaa dagaal iyo military istaraatiijiyada dagaalka laga soo gaaray Sun Tzu ahaa, nin Chinese oo ah, saddex jenaraal ah, 3000 oo sano ka hor noolaa. Ilaa hadda kuliyadaha ciidamada iyo militarigan lagu dhigtaa falsafadiisa dagaalka, Arts of the War buug la yidhaaha laga qoray. Wuxuu yidhi haddii aad cadowgaaga taqaano, adigana istaqaano, dagaalka adaa ku guuleysanaya. Haddii aad cadowgaaga keliya taqaano, haddaad cadowgaada aqoonin laakiin adiga istaqaano, xarbiga waa sijaalo, waa inii dhexeeya, qofba maray guuleysanaysaa. Laakiin ayaan darada waxay tahay, uu yidhi, markii adigana aas aqoonin, cadowgaagana aadan aqoonin, markaas wuxuu yidhi marna inaad guuleysato lagama yaabo. Runtii aniga waxaa ii muuqatay dagaalkan isagoo qabiilaa bilaabay reer Hiiraan ah, ayagii Shabaabka colaada dhex maray, dowladdana halkaas iyadoo habqan ah oo istaraatiijiyad dagaal oo ay dejisaba aysan jirin halkaas kala qabsatay. Marka waxaa nagu dhacay ina annagiina is aqoonin, oo is aqoonin markaan leenahay istaraatijigii dagaalka iyo qaabkii dagaalka loo dhigi lahaa annagoona diyaar u ahayn. Ilaan dagaal wuxuu u baahan yahay qorshuu u baahan yahay, istaraatiijiyada u baahan yahay, logistigu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay doctrine, caqiido lagu dagaalamo, dadkan ay u dhintaan lagu dagaalamo u baahan yahay, command controlkiisii in la yegleelo u baahan yahay oo la dhiso ciidan command controlkoodii la dhiso si ay u kala sarreeyaan iyo qaabkay u xiriirayaan, communicationkii u baahan yahay, mobilizationkii, tacbi'adii ama dadkii in la abaabulo u baahan yahay. Dagaal wax sahlan ma aha. Marka inaan si habqana ku galnay yaa soo baxday runtii markii dambe, oo guulihii aan deg dega ku xaqiijinay in la hay waayey yaa soo baxday. Meeshii marka la rabay in critical review la sameeyo oo muraajaco oo dib u eegis maxaa qaldan la sameeyo, qiimeyntaasna ma aysan imaanin, oo wixii waxay iska noqdeen lud qofaan jeclahay iyo heblo waa ii dhow iyo mathalan wasaaradda difaac oo kale waxaa laga rabaa waxaas howla inay qabato, operationkii ayada inay balaankiisii qorshihiisii dejiso, istaraatiijiyadii dejiso, beeshii caalamka oo supportka laga rabay mobilize garayso oo wixii laga raadi lahay la raadiyo. Qofka marka wasaaraddaas oo kale joogayo qof technically karti u leh, farsamo ahaan, political clout leh oo dadka qof ay u soo istaagayaan ah, adduunkiina engage garay karo, beeshii caalamka la hadli karo in laga dhigo. Taliyaashii saas oo kale, hadda dhalinyaradan hadda baxday kulligood kale cid bedelaysa ma leh, kaadir loo diyaariyey inuu bedelo ma jiro. Marka waxaa ficnaa lahayd mararka qaarkood in si dhaba loo fiiriyo maxaa qaldamay, accountabilityna isla xisaabtanna uu yimaado oo ciddii ku gabood fashay kaalinteeda lala xisaabtaa ma dhicin. Marka dee dagaalkiina sidii habqankiyo weli ayuu ku socdaa. Marka waxaa fiicnaa lahayd in si dhalinyaradaas shuhadada dhiigooda runtii macno u yeesho, dalkana loo xoreeyo, cadowga looga qabto, in ay madaxweynaha oo si macnihii daacadnimo ah oo howlaha uu u fiiriyo oo ku dhex jiro oo dagaalka ah oo dadka uu talada uga maarinin talada oo weydiiyo. Howlahan oo kalena maadaama geeri iyo nolol ay yihiin waa inay merit ku dhisnaadaan. Merit maxaa waaye? Mutaysi, yaa mudan hawshan inay ku dhisnaato, yaan jeclahay, yaa ii dhow iyo yaa waxaan dhegteyda ay u raaxaynaysa keliya aan ka maqlayaa, dee wax macnaa malaha. Marka aniga walwal weynaan ka qabaa runtii sida hadda xaaladda ciidanka ay tahay, walwal weynaan ka qabaa. Xog la'aanna ma ihi markaan saas leeyahay duruufta ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Walwal weynaan ka qabaa saraakiishii hogaaminaheed dagaalka inaanan la haynin, walwal ama aan la diyaarinin. Walwal weynaan ka qabaa sida arrimaha dagaalka loo iyo cidda talada hadda oo gacanta ugu jirtaahu siday wax ku wado ma aha si oo waa si walwal weyn leh. Marka waxaan rajaynayaa in madaxweynaha intuu iska dhaafo arrimahan uu is leeyahay dalkii adiga kaligaa maamul, wax kastana maamul, mustaqbalkiina adiga dhisaan gareeyo, jihayso, isku qaabayso, wax walba adiga sameyda, inta iska dhaafo. Hawshan waa hawl culus, waana meesha laba Soomaaliya hadda qofka hogaamiyaha ka ah laba arrin bes unba adduunkana ka fiirinayaan, dadka Soomaalida ka fiirinayaan: muxuu ka qabtay nimankaas argixisada ah dalkani, muxuu ka geystay dadkii iyo dalkan u soo dhaweeyey.
Wadajirka dalka iyo midnimada dalka iyo wadajirka dadka maxaad ka geysatay? Markaa Soomaalidu way kala tagtay, waxaa dhex galay gaab oo is-aaminaad la-aan ah dhex galay iyo kalsooni la-aan ah. Intee aaminaadaas iyo kalsoonidaas aad dhistay oo dadka isku soo dhaweysay, midnimadii dalkana aad isu keentay? Hadda waa ognahay midnimada dalka halisay ku jirtaa. Ethiopia waxay leedahay Somaliland ictiraafaya, dhulkii qaaran qaadanaya, Puntlandna ka maqan, systemkii hadda dowladnimada iyo processkii ku socday ka maqan. Dad badan oo siyaasiyiina madaxweynihii isdiidan yihiin, kuwii kale hadda saan ka sheekeynay gacan weyn kuma sii hayo. Marka dee waa inuu fahmaa in uu dalkii iyo midnimadii iyo dalkii wadahayntiisiina aysan gacan ku jirin, argagixisadiina ay xoogeysanayso oo ciidankeeniina tabar weyn uusan lahayn. Marka ani meeshaas halis weyn iga muuqata.
Waa hagaag. Adigu ma aaminsan tahay, guddoomiye, in muddo 2 sana ah, labada sano ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u hartay, ee lagu ciribtiri karo kooxda Al-Shabaab?
Ima muuqato, laakiin hadduu usoo noqdo, saan sheegay, rushdiga iyo hanuunka usoo noqdo oo si dhaba ciidanka loo qiimeeyo, because Shabaabka haddu support, taageero dadweyne ma haystaan. Saddex marxalay Shabaabka soo mareen. Marxalad dadkaaba taageersanaaba, waxaa loo arkaya niman Etoobiya dalka ka celinaya inay yihiin. Marxalana waa laisku agdhacsanaa dadka dowladdii. Tasala aniga markaa nimadoo kale oo Sheekh Shariif madaxweynaha ka ahaa, ay maxkamadihiina asalkoodii ka yihiin, markay imaadeen isku babardhacaa jira. Dadka weli qaar ayaga taageersanaya, qaarna waxay taageersanaayeen dowladda. Laakiin brutalitygooda iyo xumaantooda markay soo baxday oo 1000 qof oo Soomaaliya hal maalin ay Octoobar 14-kii meel ku dileen, 200 oo kale meel ku dileen, dadkii marka inay xasuuqayaan la arkay, dee naceybkoodii iyo karaahiyadooda soo badatay. Marka xilliga hadda ayaga naftooda waxay joogaan dadku ay naceen oo Shabaabka la nacay, laakiin fursaddaas dowladda iskale. Marka laakiin waa fursadtaas, fursadda sideeda waxaa la wax kaa baxsan waayo adiga, laakiin adiga daatadaada, strengthigaaga, adiga awooddaada waxay ku xiran tahay adiga saa isku diyaariso oo adiga kugu xiran tahay. As dowlad ahaan ciidankaaga ma dhisatay, qalabkiisii ma diyaarsatay, saraakiishaada ma diyaarsatay, istaraatiijiyada dagaalka qorshihii ma leedahay? Taas adiga kugu xiran tahay. Laakiin fursadaha wax kaa baxsan oo banaanka yaalla. Marka hadduu madaxweynaha usoo noqdo rushdiga iyo hanuunka usoo noqdo oo dadka hawsha mudanna u dhiibo, ciidankana dib u habeen saxa lagu sameeyo, saraakiishii la diyaariyo, qorshihii, istaraatiijiyadii iyo mobilizationkii iyo communication waxaan sheegay dhan la qabto, waa laga adkaa karaa. Laakiin waddadaas hadda madaxweynaha ma hayo.